Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la sheegay in kulankan ujeeddadiisu ahayd xog waran guud oo la xidhiidha howlaha qaran ay ugu magacaaban yihiin, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland. Ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Ciise Kayd Maxamuud oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaanuu madaxweynaha qaranka Somaliland safiirada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, dareensanaadaanna in ay wakiillo u yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin kuna matalaan dalalka ay joogaan, ogsoonaadaanna in la joogo wakhtigii qarankani caalamka ka heli lahaa waxa ay mudan yihiin oo ah ictiraaf buuxa, tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacbiga Somaliland ee debadda iyo gudahaba. Ugu dambaynna waxa uu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay inay kulamo noocan oo kale ah u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo khabiirada siiyey tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Saxaafadeedkan waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.